Waa gaadiid waaweyn oo noocyada xamuulkee sida tooska u qaada agabyada kala duwan ee ciidamada. Qaybtoodna waa kuwa qoryaha la saaro ee sida tooska uga dagaalama furimaha dagaalka. Waxay hadda joogaan waddanka Jabuuti, waxayse ku wajahan yihiin dhankaasi Somaliland. Xuduudda Agalow iyo Cadda ayay si toosa uga soo gelayaan, waana sababta ay Somaliland xabad joojinta ugu dhawaaqday, iyadoo sugaysa hubkan iyo sidoo kale gaadiidkan. Dowladda Jabuuti ayaa madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle oo ay wakiil ka tahay haweeneyda u dhaxda waxay si toosa ugu dhawaaqeen in garab istaag dhinacyo kala duwan ay u sameynayaan dhankaasi Somaliland. Tillaabada ay qaaday dowladda Jabuuti ayaana waxay ka dhigan tahay inay raalli ka tahay gumaadka iyo dhibaatada lagu hayo dowlad goboleedka SSC ama Khaatumo oo dadka deegaankiisu ay kasii horjeedaan in la kala jaro Soomaaliya. Jabuuti ayaa u muuqatay inay ka faa'iidaysanayso danaheeda siyaasadeed iyo mideeda dhaqaale, islamarkaana culays dhinacyo kala duwan ay saarayso dadka deegaanka. Culayska ugu badan ee dadka deegaanka ay saarayso ayaa waxa uu yahay inay garab istaag dhinacyo kala duwana u sameynayso dhankaas iyo Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa dhowaan waxa uu IGAD u sheegay in si toosa u dhexdhexaadinayo garaadyada dhaqanka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta Somaliland, balse garaadyada dhaqanku waxay si cad u diideen wax walba oo la xiriira dhexdhexaadinta Jabuuti. Jabuuti ayayna ku eedeeyeen inay garabka ama garab u tahay ama dhinacay ka tahay dhinacyada isku haya Laascaanood, iyagoo sheegay inay garab istaag weyn u samayso dhankaasi dowladda Jabuuti. Arrintan ayaa hadda bannaanka u soo baxday kadib markii dagaalku uu qaraaraaday uuna gaaray muddo 7 maalmooda. Ciidamada Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa si toosa ugu ruqaansaday ciidamada dadka deegaanka, waxaana lagu qasbay inay dib uga gurtaan agaggii ay ku sugnaayeen. Saaka waxaa la maqlayaa rasaasta noocyadeeda kala duwan oo dhacaya. Weli lama soo warin dagaal xoog leh oo bilowday, waxaase dadka deegaanku ay sheegayaan in mar walba la fili karo dagaalku in mar kale uu qarxo. Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ninka ku magacaabanaya waxa uu sheegay in si toosa ay u qaateen go'aan mar kale la xiriira xabad joojin, waxuuna sheegay Somaliland inay ka filayso dhinaca kale xabad joojinta inay qaataan. Xabad joojinta dhowrka jeer ay ku dhawaaqday Somaliland ayaa waxay tahay mid afka baarkiisa, ciidamadeeduna waxay u helan yihiin mar walba inay weeraraan dadka deegaanka. Aroornimadan hore oo lasoo toosay waxaa si weyn loo maqlayaa daryanka madaafiicda waxay ku garaacayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddana waxay sheegayaan in xabad joojin ay ku dhawaaqeen Somaliland. Sababta ay ugu garaacday madaafiicda magaalada Laascaanood waxaa dadka qaarkood ay ku sheegeen in si toos ay u arkaan inay heleen hubkii iyo garab istaaggii ay kaga baahnaayeen dhankaas iyo dowladda Jabuuti, islamarkaana waxay u arkaan in hadda ay qaadan karaan go'aan ay dagaalka si toosa ugu galaan. Dadka reer Laascaanood waxay dhankooda sameeyeen midnimo buuxda, waxayna si weyn u wajahayaan wax walba oo la xiriira in ay si toos ah ula galaan dagaal ciidamada Somaliland. Waxaa garabkooda ah guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mida maamulada. Puntland waxay ku fashilantay xaaladda dagaal ee ka socda gudaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool. Gobollada SSC dagaalkan saameeyey ayaana Puntland waxaa la filayay inay ka qaadato door muhiima, balse hogaamiyaha Puntland ee xilligan Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu yaqaano inuu yahay nin inta badan danihiisa gaarka ah ka shaqeeya ayaa ku fashilmay inuu qaado wax tillaabo ah oo uu gurmanayo dadka deegaanka. Beelaha ayaan sidoo kale ilaa iyo hadda samayn gurmad toos ah oo la arki karo, islamarkaana loo arko inuu yahay gurmad wax ka tari kara xaaladda ka taagan deegaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu xalay sheegay in si toosa uga hadlayo xaaladda magaalada Laascaanood, sidoo kalena uu khudbad dheer jeedinayo, balse Siciid Deni waxa uu ka baqay inuu ka hadlo xaaladda magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana uu afka saaro, isagoo arkay fashilka weyn ee xukuumaddiisu ka jirto ayuuna ka aamusay. Madaxtooyada Puntland waxay si toosa u shaacisay in gebi ahaanba la hakiyey hadalkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira hadalkaasi, taas oo aysan ilaa iyo hadda shaacin xilliga rasmiga ah oo hadli doono. Odayaasha dhaqanka kulan ay xalay yeesheen waxay ka soo saareen qodobo dhowra, waxayna sheegeen in gebi ahaanba aysan aqoonsanayn maamulka Somaliland, sidoo kalena ay doonayaan in ciidamada SNM ay ku laabtaan xuduudda beesha Isaaq. Garaadyada ayaa sidoo kale waxay sheegeen inaysan aqoonsanayn xuduudda iyo ciidamada jooga dhankaasi Tukaraq. Waxay sidoo kale meesha ka saareen inaysan aqoonsanayn wax walba oo la xiriira yoocada oo ay xuduudda Somaliland ku sheegatay inay tahay midda rasmiga ay leedahay. Odayaashan ayaa waxay sheegeen in iyagu dhankooda ay rumaysan yihiin in si toos ah ay u tahay xuduudda rasmiga meesha loo yaqaano Labida, halkaas oo ah xuduudda rasmiga ah ee dadka SSC iyo sidoo kale beesha Isaaq.
Dagaalka ayaa waxaa loo arkaa maalintii toddobaad inuu si toosa u geli karo, islamarkaana uu saameyn karo dadka iyo deegaankaba. In maalintii toddobaad dagaalku galo waxay ka dhigan tahay in Somaliland fashilku kusii badanayo. Hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale dowladaha taageera Somaliland labaduba waxay si toosa isugu raaceen in waxa ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay tahay arrin dhibaatadeeda leh, waxayna ku sheegeen in marnaba aan la fiirsan karin duqeymaha tooska ah ee lagu sameynayo dadka magaaladaasi. Duqeymahan ayay ku sheegeen kuwo aan loo meeldayin. Dowladahan iyo hay-aduhuba waxay meesha ka saareen in wax loogu yeero argagixiso ay ka dirirayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna sheegeen inaan la aqbali doonin in dadkaasi ay yihiin dad shacab ah oo si toosa loo beegsaday. Saddex xubnood ayay u hanjabeen, waxaana xubnahaasi ay kala yihiin Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani. Waxayna sheegeen saddexdaas nin in wax laga weydiin doono dhibaato walba oo ka dhacda magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo si toosa ugu fashilmay xaaladda Laascaanood si aysan doorashaduna dhibaato uga imaan, waxa uu yeeray guud ahaanba ururada siyaasadda, balse ururada siyaasadda inuu la kulmo waxay ka dhignayd fashil kale oo uu wajahay. Waxaa diiday islamarkaana ka maqnaa kulankii xalay dhacay Ataash iyo sidoo kale Xagla Toosiye oo labaduba kala hogaamiya laba urur siyaasadeed oo Somaliland. Labada nin waxay ka soo jeedaan beesha Dhulbahante, waxayna ka baaqsadeen inay ka soo muuqdaan kulanka Muuse Biixi Cabdi. Kulankaas ayayna ku sheegeen inuusan marnaba ahayn mid ay fariisan karaan, maadaama Muuse Biixi deegaankooda uu burburinayo. Waxayna sheegeen Somaliland inaan la wada yeelan karin inta cid gaar ah ay beel kale ku duulayso, islamarkaana beelbeel ay baabi'inayso, deegaanadeedana ay ku qabsanayso. Tani waxay ahayd tillaabadii ugu dambeysay ee niyad jabisay hogaamiyaha mucangaga ah ee dadka laynaya Muuse Biixi Cabdi. Somaliland ayaa hadda waxay u muuqataa inay go'aansatay inay isaga baxdo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Taas beddelkeedse waxay hadda qaadanayaan go'aan ah in ay guud ahaanba deegaanadaasi dhulka dhigaan. Adna Aadan ayaa soo jeedisay tillaabadaas, waxayna sheegtay in Laascaanood dhulka la dhigo lana dhisayo Laascaanood kale oo Dhulbahante iyo Isaaqa ay wada leeyihiin, islamarkaana cid gaara aysan sheegan karin. Balse beelaha Dhulbahante waxay ku adkaysanayaan inaysan aqbali doonin tillaabooyinkaasi. Garaad Jaamac Garaad Cali oo gurigiisa la duqeeyey ayaa waxa uu sheegay in tillaabo walba oo ay qaadaan dhinacyada Somaliland ay muujinayso sida ay xaaladdu usii xumaanayso. Waxa uu meesha ka saaray inay jiraan dhinacyo argagixisa oo ka diriraya gudaha magaalada Laascaanood. Taas beddelkeed garaadka ayaa ku dooday in inta badan hogaamiyaasha Al-Shabaab ee la yaqaano ay ka soo jeedaan beesha Isaaq, islamarkaana wixii iyaga lagu yaqaanay aysan cid kale si toosa ugu taagarayn karin. Arrinta ugu weyn ee hoosta uu ka xariiqa ayaa waxay tahay in la isweydiiyo sababta Al-Shabaab ay u weeraraan guud ahaanba dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, taas beddelkeedna aysan u weerarin dhanka Somaliland. Wuxuuna sheegay taas inay muujinayso inuu jiro xiriir un oo ka dhexeeya labada dhinac intuu doonaba ha gaarsiisanaade. Somaliland waxaa soo dhammaaday maalmo 30 sano ka badan oo lagu maaweelinayay dadka in la heli doono madax bannaani lala noqonayo jamhuuriyad, balse jamhuuriyaddaas waxay si toosa ugu dhimatay magaalada Laascaanood. Warqaba TV waxa uu saacadahan ugu soo aadan idiin soo gudbinayaa wixii ka soo kordha xaaladda Laascaanood.